Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa u qabatay tababar dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarkaasi oo ku saabsan sidii ay dadka danyarta ah ku horumarin lahaayeen noloshooda ayna wax ugu qaban lahaayeen qoysaskooda tabaaleysan. Aqoon kororsigani oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa dadka ka faa'iideysanaya lagu bari doonaa xirfado iyo shaqooyin ay ku horumariyaan naftooda, iyadoona ay muhiim u tahay xilligan dadkan aqoonta ay ka baranayaan tababarkani. Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, oo tababarka daahfuray ayaa ka warbixiyey waxa ay ogol leeyihiin aqoon kororsigani.
Tababarku wuxuu ku saabsanaan doonaa siday u kasban lahaayeen una kabi lahaayeen noloshooda, nidaam ama qaab hufan oo ay ku abuuran karaan ilo ay nafsadooda ku kabaan ama qoysaskooda ay ku kabaan, mas-uuliyaad ay ku qaadi karaan, isku tiirsanaansho siday u samaysan lahaayeen, aaminaad dumarka waxyaalaha ay qabsan karaan. Waxaan ogsoonahay bulshadeenna sanadahan hadda ugu dambeeyey waxaa waxyeelooyin ka soo gaareen abaaraha ba'an ee waddanka ka dhacay. Ilaa iyo 4 sano oo isugu xigay roob ku filan kama di'in waddanka. Dowlad goboleedyada ay aada u sameeyeen dadkooda ayaan ka mid nahay, saddexda gobolba. Saad ogsoon tihiin, dadkii baadiyaha ku dhaqnaa ee xoolo dhaqatada ahaa ama beeraleyda ahaa dhammaan abaartu way saameysay. Waxay kusoo wada qaxeen magaalooyinka waaweyn. Meesha ugu badan ay kusoo qaxeen waxaa ka mid ah degmada Kismaayo, oo degmooyin fara badan ay kasoo qaxeen gobolka Jubbada Dhexe. Dadkaas danyarta ayaad ka mid tihiin. Sifadan loo soo xushayna waxaa weeyaan in aad ka mid noqoto, aad ka mid tihiin dadkaas danyarta ah ee abaaruhu wax ay saameeyeen. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka marka fursad bay u tahay maanta in ay tababarkan u furto dadkan oo aan sameyno isku tashi kadib masiibooyinkii abaaruhu ay geysteen. Haddaba sidee baan nolosheena u kabi karnaa? Sidee baan uga faa'iideysan karnaa caqligeenna? Waxyaalahaas iyo wax badan oo ku saabsan ayaa tababarkan oo muddo socon doona dhowr cisho ah aada ku baran doontaan. Marka waxaan idinka rajeynaya, insha Allahu, inta wax qoran karto inay qortaan ama ay dhegeystaan.
Ayaan Laadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.